Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno dhankaas iyo dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer, ayay ka taagan tahay arrin muran badan dhalisay kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida ee gobolkaasi Afdheer ay maxkamadi xukuntay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulan hordhaca oo ay leeyihiin xisbiga BB ayaa waxa uu ka furmay magaalada Adhaamo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan iyadana eegi doonaa. Dhanka iyo buuraleyda dalka Itoobiyana, qowmiyadda Amxaarada ayaa la sheegay in haatan uu dagaal horlihii ka dhex qarxay kadib markii ciidanka Faano ee deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale ciidamo kale oo halkaasi ku sugan ay goradda isla galeen ama iska horimaadyo dhex mareen. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Gallad oo aynu faahfaahinaha wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow. Deegaanka Soomaalida aan ku horeyn.
Deegaanka Soomaalida ma Etoobiya horta?
Maya, ma ahayne.
Haye.
Waa laynagu khasbay.
Haye.
Gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida dhowr iyo 20 kiish oo raashina baa la yidhi waxaa loo maxkamadeeyey mas-uuliyiin.
Haye.
Arrintaas faahfaahinteeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo waa tallaabo wanaagsan, haddana waa tallaabo dan laga leeyahay ama tallaabo siyaasadeed. Nin walba meesha uu joogo inuu maaragtay to shaqada loo egmaday ummadda uu u qabanayay inuu wax uun ka qabto way fiican tahay, laakiin miskiin baa miska la fuulo leh yaad moodaa inay meesha ka muuqato oo Jigjiga marka laga hadlahay deegaanka Soomaalida, yacni waa la isugu faanaa boobka, lama kala qarsado, waa la isugu faanaa. Anaa kaa boob badan iyo anaa kaa dhac badan iyo anaa kaa maaragtay beliqa badan. Ma aha musuq iyo wax isdabamarin iyo xatooyo midna ma aha, waa dhac iyo boob caadiya oo maxaanku idhahdaa nin walba baangadiisu waxay u goyso uu ku goosto. Marka iyada oo ay Jigjiga sidaa tahay oo wasiirka laga yaabo inuu qaato maxaanku idhahdaa $300 mushaarkiisu inuu yahay bishii $300 oo wasiirka iyo xildhibaanka iyo wax walba uu isku yahay, waxaa laga yaabaa lacagta uu qaato bishii markii laisku wada geeyo $500.
Ee mushaar xaqa u leeyahay.
Ha, uu xaqa u leeyahay. Haddana wuxuu dhisanayaa markuu 3 bilood ahaado wasiir, wuxuu dhisanayaa qasri. Wasiir aan qasri, wasiir hal sano joogay deegaanka Soomaalida oo aan qasri macaal dabaal lagu aan lahayn, barkadihii dabaasha aan lahayn ma jiro. Mushaarka uu qaatana, eeg lacagta uu mushaar ahaanka u qaatana, reerkiisa kuma filla.
Biil ahaan uguma
Biil ahaan uguma filla bishii. Soo garan wasiirkaasi maalinkii waxaa laga yaabaa 10,000 oo lacagta birta Etoobiya ah inuu shaxaad u bixiyo, yoomiye inuu shaxaad u bixiyo.
Si fiican.
Guri qasri ah oo lagu dhisayo lacag aan ka yarayn maxaan ku idhahdaa to $500,000 meel iyaga adu ah oo dee wax walba leh, gaadhi 100,000 ah oo magac buu leeyahay baa lagu yidhi, maxaan ku idhahdaa Haa, ya nabuu wataa oo ilaa laba iyo saddex xaba ah yuu wataa.
V8.
Marka boobkaas iyo dhaca maxkamadda arki weyday ee Afdheer wiil la yidhi 23 kiish oo beriisa iyo maxaan ku caag saliida miyaa la yidhi.
Waataan kugu soo wadaybe, cadaaladda aragtay dhowr iyo labaatanka kiish.
23 kiish oo beriisa Iyo saddex iyo aduu iyo in yaroo kale oo wax ah iyo caag saliida oo 20 le aan u malayn inuu yahay, aduu dhowr caag bay iska dhiba.
Aad iyo aad.
Cadaaladda aragtay ee arki weyday qasriye boobka ka socda Jigjiga iyo weliba isugu faanka wixii haddii la qarsanayo, waagi Cabdiile waa la qarsan jiray, moogtahay, iyadoo wax la boobahayo haddana waa la qarsan jiray. Soomaadan garan. Marka waxaan leenahay maxkamadaasi Afdheer waa maxkamad bay ku bannaan tahay, reer Afdheerku cadaaladii bay ku fiican yihiin.
Waay, dadka sharciga bartay ee qareennada qaar ka mid ahoo su-aal ka keenay arrintan waxay leeyihiin waxaa ku dhawaaqay xukunkan ka dhacay Afdheer, cadaaladdan wasiirkana arki weyday, Wiilka yar ee madaxafiiseedka ka ah gobolkan abaaraha la deela dhacayana aragtay. Waxay leeyihiin waxaa ku dhawaaqay kiiska guddoomiyihii maxkamadda ee racfaan loola laaban lahaa, halkii ay ahayd inay laamaha amniga iyo booliisku ay ku dhawaaqaan.
Dee maya, waa iska caadiyo. Fiiri, eg, sharciga deegaanka Soomaalida sharci lagagama dhaqmo, caqlina lagagama dhaqmo, rabitaan baa lagaga dhaqmaa. Eg, Jigjiga hadda imise qof baa ku xidhan?
Dad badan.
Dad siyaasiyiina oo dadkii indhaha bulshada ee waxgaradka ahaa ee isbedelka maanta lagu naaloonayo hormuudka u ahaa yaa maanta Jigjiga ku xidhan. Maxkamadii waaran uma soo jarin, cidna dembi kamaysa gelin, cidna mayna caayin, cidna wax kamayna sheegin, Mustafe mayna aflagaadaynin. Waxay yidhaahdeen xisbigii BB ee aan ka tirsanayn yaa khaldan oo qaab khaldan, maaragtay, waddo khaldan ku socda, waxaan doonaynaa in la hagaajiyo. Intaasay eedeen, way wada xidhan yihiin. Marka gacanta booliiska ee soo qabanaysa waa madaxweyne Mustaf, maxkamadda la geynayo waa madaxweyne Mustaf, maxaa xeer ilaaliyuhu waa madaxweyne Mustaf, garsooruhu waa madaxweyne Mustaf. Wixiiba de waa hal qofa. In marka yacni awrka hore, awrka dambe, awrka hore jaanqaadkiisuu leeyahay. Wiilkii joogay gobolka Afdheer, ma aqaana degmadu meesha, Godgod miyay ahayd? Degmada Godgod buu joogay baa layidhi. Markuu arkay Mustafa dadkii iska xidhanaya, markuu rabana sii daynaya, kuu rabana haysanaya, maxaa u diidaya isagii marka inuu yidhaahdo, inta yimaado uuna isagii noqdo booliskii iyo xeer ilaaliyihii iyo garsoorkii iyo maxaanku yidhahdaa maxkamaddii racfaankaba inuu noqdo? Wax u diidaya haa min 3 sano intuu candhada u geliyo yuu dhihi weliba racfaan male.
Hadday racfaan u baahdaan xaggee la aadi?
Dee meel laba maba lahanba racfaan. Waka sababtoo ah hal ninaa wax walba ka ah, garsoorihii iyo ninkii ciyaarahayey waa hal nina wey. Marka waxa weeye ha idinku taagnaataan leeyahay kuwaas.
Laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo raashinkan la boobay ee dadka abaareysan loogu talagalay, cadaaladdu inay aragto ka war.
Maya, raashinku waa fiican yahay in la arko, laakiin raashinka waxaa la arki lahaa kan Jigjiga. Oka eeg, Jigjiga waa laga gadaa dadka raashinka. Dadka laleeyahay waa la siinayaa, waa la geynayaa, waa laga gadaa, cash baa laga qaataa dadka geynaya. Yaa haddee eeg, gaarigii iyo raashinkii iyo wixii oo dhan baa la saaray, dadkii baa loo soo qaybinayaa baa laleeyahay. Gadbad yaroo beriisa, 20 kiilo beriisa iyo in saliida iyo waxbaa laysu kala dul saari. Waa dadku waa wada qoran yihiin. Qof aan horey lacagta looga soo qaadanin halka xabaa meesha kama qaadanayo. Dad qoran oo liistaysan yaa meesha imaanaya. Dadka kale wax la siinayo waa dadkan la siinayo bahashan jawleyda la yidhaahdo ee dhagaxaanta, maxay ahayd, galley miyaa la yidhahdaa?
Tii ay isku soo sawireen. Haddaynu ka gudubno.
Dadka wax la siiyo waa kuwa, laakiin saliidan iyo jeerigaamadan iyo caagada waxaan kuu muuqdo oo dhan waa dhammaan dad, laakiin qiimihii baa naasilan. Taasaa fiican, taasay ku mahadsan yihiin oo mas-uuliyiinta dowladdu waxay ku mahadsan yihiin inay qiimihii ka dhimeen oo ay qiimo macquula ay ka siinayaan.
inay qiimihii dhimeen,
Taasaa wax dhan ah oo dee waxaagi wax kuu gooya haddaad hesho baashan aan hungurigaba mari karin waa dhibaata moogta.
Waat qodobkan waynu ka gudbaynaa. Shirka xisbiga PP ee majaraha u haya dowladda dhexe Ethiopia ayaa loo aaday kulan hordhac oo Adama. Bal maxaynu xooga ka haynaa?
Horta shirkaasi waa uun maogtahay, waa ma aqaano dadka hadda meesha sida wax wada qaabka ay wax wadaan. Shirweynihii xisbiga la qabanayaa baa shirweyne ka horeeya haddana la qabto isla xisbigii ah. Shirweynihii xisbiga 2000 oo qof baa lagu casuumay baa leeyahay. 2000 ee qof 1600 baa cod yeelanaysaa layidhi. 1600 ee cod ka lahayd yaa hadda Adaama shir uga furmay, 5 beri soconaya meelaha. Soo garan, shirweynihiiba halkan uu ka socdaa, laakiin waxaan isleeyahay Addis Ababa gunaanadkaa loo geynayaa, laakiin shirweynihi caadi buu u furmay, sababtoo ah 2000 ee qof 400 oo qof waa marti sharaf yacni loogu talagalay, codna kuma laha, aragtina kuma laha. Keliya soo dhoweyn bay leeyihiin la marti sharafta oo dadka hadlaya, kuwa la dooran doono ee maaragtay guddoomiyaha la dooran doono iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo kuwa yowgaasa markay hadlayaan rabaa inay codka ku quruxsadaan. Laakiin shirweynihii wuu bilowday markii si dhabbaa loo hadlayo.
Waxaa weeye 1600 ee codka lahay shirkeedii waa furmay. Waxay ku heshiiyaan iyo waxaynu ku heshiinin wax qoran un baana loo geeyey.
Wax isbedel ma laga filayaa?
Wax isbedela oo laga filahaya haba yaraatee ma jirto. Sida hadda ay tahay bay wax kusoo noqon doonaan. Marka guddoomiyaha xisbigu wuxuu noqon doonaa Doctor Cornel Abiy Axmed Cali.
Ma sii ogtaa? Ma sii ogtaa?
Haa. Hadee ayadii baa u waxyootay, soo muxuu ahaa, yaa u riyootay soo ah hogaamiyaha keliya riyada ku socda. Marka riyadii ayeydii annagu beenin mayno haddayna maaragtay xag alle been ka noqonin. Marka isagaa noqonaya Doctor Cornel Abiy Axmed Cali, gudoomiyaha xisbiga ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Federaalka Etoobiya, gudoomiyaha xisbiga Barwaaqada, Cadaaladda iyo Horumarinta Etoobiya. Intaasoo dhanba waxay yaalaan meesha Kilo Arat miyaa la dhahaa?
Yay sii yaalaan.
Ookiyaalo buu gashan, maxaan ku idhahdaa ayto Raybona, ma ogtahay? Abiy Axmed waa libax libax dhalay wey. Markuu ookiyaalaha gashada maaragtay unbaa waxaa usoo bixi green, okiyaalaha baa green, moogta? Wallaahi iyo bilaahi waa barwaaqo kuleeyahay. Iyo maxaa adduunkiiba waa wada barwaaqa, macidan waxaan haysanin baa jirta. Dadkan gaajada u dhimanaya marra maxay u dhiman waayeen buu kuleeyahay. Adduunka waa kana waa barwa, ookiyaalahu iska bixin oo saan buu ayar dhehu iska tiw iska seexan. Khayaali baa dalkan dhanba
yaa lagu maamulaa.
Iyo ciyaar ciyaar iyo waxaa waa iska dad maaragtay iska baashaalaya. Marka waxaan leenahay annagana baashaal wanaagsan.
Waay, waa ka gudbaynaa. Dhanka iyo buraleyda Ethiopian aadaynaa. Amxaaradii, nimankii aadka u kibirsanaa ee Faano iyo qolyo kala gorada istaray baa la leeyahay.
Mujaahidiintii haa, ciidanka geesiyaasha ah ee dowladda deegaanka Axmaarada ee rasmiga ah waa Faano. Soo aan kara waxaan la yidhahdaa ADA iyo maxaanka Amhara Defense Forces iyo waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. 10 50 ciidan oo kale kaan hay leeyihin oo maxaan ku idhahdaa ciidanka deegaanka Oroma Axmaarada, ciidanka difaaca Axmaarada, ciidanka maxaan ku eryashada Axmaarada, Fano, maleeshiyaadkii, wixii oo dhan. Waxaa dhacay marka maalmo ka hor waxaa jiray xogaa xurguf siyaasadeed. Nimankii xoog bay yeesheen. Shacabka Axmaaraduna waa meesha keliya ee uu taageero wey, waa Faano waxa uu taageero. Shacabka Axmaaradu 80% Faanay u yihiin, taageerayaal u yihiin. Okay, maamulkii kuma dhaco. Dowladdii dhexe ee Etoobiya wax walbay samaysay, luqad kastay ku hadashay, kor iyo hoos bay uga hadashay. Waxay ka taagan tahay inay ama duqayso ama dayso, wax ka dhexeeya male, sababtoo ah shacabkii Axmaarada taageersan. Shacabka Axmaaraduna awoodda rasmiga ah ee kama dambaysta ah inay iyagu yihiin bay aaminsan yihiin, waana say tahay oo iraadatu shacab iraadatullah baa la yihahdaa. Wuxuu shacabku doono waa wax Alla doonay weeye, yacni cid ishortaagi kartaa ma ay jirto. Fano iyadoo oo shacabkeedii garab ka haysataa si fiican bay deegaankii Axmaarada iyo maaragtay howlihiisa uga qayb qaadataa, hadday difaac tahay iyo hadday siyaasad tahay. Iyo yacni ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali looma ilaaliyo sida hogaaminta ciidanka jabhadda Fano la yidhaahdo loo ilaaliyo iyo nimanka ilaaliya. Waxaa ookiyaalo dhaanaydaha la wataa oo Maraykanka laga keenay, qoryaha lagu ilaaliyo staffka. Staff waxay leeyihiin adugu ninkiiba ilaa 500 oo nin baa waardiyeysa, waa laba nin baan u malaynayaa iyo adugu saddexda qof ee ugu sarreysa ee maaragtay to Faano xukunta. Qaab cajiibahay marka u samaysteen maamulka oo nin gaarahoo la target garaysan karaa ma jiro. Waa koox isku xidhan wey. Marka waxay yidhahdaan iyaga afkooda waxaa lagu yidhahdaa saan jeclay dhimir committee ama guddiga isku dhafka ah, wax camal ah oo ay leeyihiin qof gaaraho. Marka guddigaa isku dhafka ah marka xilliba qof baa xukuma, xilliba qof baa xukuma, ama 6dii biloodba qof baa guddoomiye ka noqonaya, ama sanadkiiba ama 3dii biloodba qof. Marka toos loo bartilmaameedsanayo oo dowladdii inta maaragtay meel lagu doortay lagu yidhi waa guddoomiyaha ama taliyaha ama hogaamiyaha jabhadda Faano iyo ciidamadeeda la yidhi ma jiro. Waa koox isku xidhan wey. Kooxda isku xidhani waxay jenaraallo ciidanka Etoobiya ka tirsan baa hogaamiya yaa ku jira. Waxaa ku jira kuwa booliska, ciidanka biliska Etoobiya ku jira. Waxaa ka mid ahaa kan hadda jooga sirdoonka Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, Trahun.
Trahun.
Ha, waa Faano isaga naftirkiisa mogta, ninkii aasaasay wey Faano oo dhanba, ninkii sameeyey wey. Kan hadda madaxweynaha ka ah yaa isna Faano ah. Wixiiba marka waa wada Faano wey, laakiin xaggii qoryaha yaa lagu heshiin layahay oo ciidankii Booliska ee amniga sugayay iyo ka shaqaynayay iyo kuwii Liyu Booliskii ama Axmaarada ciidankii ahaa ee caadiga ahaa iyo kuwan oo hubaysan unbaa iska hor imaanay. Meesha annaga u xilsaaran, yaa idiin xilsaaray? Halkaasaa dhibku ka imaaday. Magaalada qoryaha hala soo gelina, ma idinkaa annaga na dhihi kara qoryaha magaalada hala soo gelina? Xisadu halkaasay ka bilaabatay.
Waay, halkee hadda laysku gacan saaray?
Matono magaalo la yidhahda la isku gacan saaray. Mid ka mid a saraakiishii jabhadda ee nimankaasi Fano la yidhaahdo waa xagatay.
Fano.
Ka waa kolka hore waa dhaawacmay baa layidhi, isbitaal buu ku dhintay. Matono marka meelaheeda xiisadooduna weli way taagan tahay nimankan, laakiin waa niman shacabkooda taageeradiisa haysta. Muhiimaddiisa waxay tahay inaanay dowladda Etoobiya u tabar helaynin. Haddii hadda la hubkaa laga dhigana way wada ooyi, markay ooyaana shacabkii oo dhan baa ooyi isna. Marka shacabka ooyin bay ku haystaan.
Ooyin baa wax lagu
Buuraha intay galaan bay waxaa iska soo duubi muuqaal iyagoo ooynaya. Bes shacabkii maryaha unbay tuuri, jeedkay xidhi, wax u dhaqaaqi karana male, qasab wey waa la keeni marka.
Oo Tigreegii ma oohin ba iskaga saareen?
Ya, Tigreega ma aqaan, ma Tigreega haddaba dhul badan buu ka haystaa. Tigreega haddaba dhul badan buu ka haystaa. Marka waxaa weeye waa la iska baashaalaya, waa iska caadi.
Way, aad baa mahadsan tahay Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa Jaamac iyo Guuleed oo isku duuban oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.